Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa tababar u furtay halwadeenno caafimaad oo ka socday gobollada Sool, Sanaag, Saaxil iyo Togdheer. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta ku saabsan xanuunada faafa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Yuusuf, oo iyagu tababarkaasi furay.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay gobolka Togdheer inaanu marti qaadno gobole bariga ee waaweynaa inay halkan ku qabsadaan tababar. Maantana uu markhaati nooga nala jooga agaasimahayga guud wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaan rajaynayaa inaanu tareenada noocan iyo activityga noocan ah aanu mar kasta gobolada bariga aanu ku qaban doono insha Allahu tacala, aanu diyaarna u nahay ayaan rajaynayaa. Bahweynta caafimaadka halkan gobolada ka timi waxaan u rajaynayaa inay ka baran doonaan xirfad iyo aqoon tababarkan la siinayo intaasoo mas-uul isugu timi si loogu furo inay ka faa'idaystaan oo aanay noqon wax ay halkaa kaga tagaan maanta hudheelka tababarka loogu qabanayo inay kaga tagaan oo ku ilaawan aanay noqon meelihii ay ka yimaadeen safarka dheer uga soo galeen inay uga faa'iideeyaan aqoontii loogu talagalay insha Allahu tacaala.
Tababaradan labada ah ee maanta ka dhacaya magaalada Burco oo ah laba tababar oo midna uu yahay kan hadda aynu joogno oo ah xuuraanka cudurrada dilaaca. Cudurrada dilaaca way badan yihiin, sidii xuuraankooda iyo ka warhayntooda iyo la socodkooda inta aanay dilaacinba tababar loogu furi lahaa howlwadeennada caafimaadka ayaynu u joognaa. Gobollada maanta halkan joogaa waa gobollo aada u badan. Waxaa jooga gobolladii bariga oo dhan oo ilaa 8 gobol ah. Intaasiba halkan ayay maanta joogaan oo gobolladaas oo dhan baa jooga. Tababarka kale waa laabka, isagana waan sii maraynaa, waan furaynaa. Tababaradaasi oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadku uga jeeda in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada caafimaadka.
Waxaan ku faraxsannahay inaan xaggan aan maanta ka furno tababarkan xaggan dambe inoogu qoran oo ah surveillance-ka ama dabagalka xanuunada faafa, inaynu dadka aynu ku xasuusino. Tababar cusub maaha, laakiin waa xasuusin iyo dardargelin bay naga tahay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Yuusuf, waxay kormeer ku soo mareen xarumaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo uu dubahabeyn ku sameeyey isuduwuhu xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Khaliifa iyo xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ay kulan la qaateen maamulka degmada iyo cisbitaalka guud ee Burco iyo cisbitaalka Timbeyda, iyadoona dhammaanba goobahaasi ay soo mareen la kulmay mas-uuliyiintooda.
Cisbitaalkani, agaasime, wuxuu ka kooban yahay 52 sariirood ayaa hadda inoo diyaara. Waxaanuu ka kooban yahay laba qaybood oo ah qaybta hooyada iyo qaybta dhallaanka. Waxaa kaloo uu inoo leeyahay qayb muhiima oo 8 sariirooda oo ah qaybtii ICU-ga ee hooyada haddii ay dhibaato soo gaadho ama ay fooshii ku dhibaatooto, ma garanaysaa, lagu daweyn lahaa ama lagu manage garayn lahaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa cusbitaalkii Khaliifa ee dowladda Imaaraadka inoogu deeqday, cusbitaalkaasoo dhammaaday lana qalabeeyey sanadka bishiisii koowaad uu la wareegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maanta goobtan ku sugannahay waxaa ka dhinaa geydhka oo aanu u dhammaystirnay muddo 2 bilood gudahooda intii aanu nimi xarunta gobolka Togdheer.
Isuduwuhu aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii cusbitaalkan in muddaaba waa inoo dhisnaa, qalabkiisina uu dhammaystiran yahay. Waxaana lagu soo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mar haddii lagu soo wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasaaraddu waxay diyaarinaysaa siduu cusbitaalku u furmi lahaa ee bulshada u baahan ee uga faa'iidaysan lahaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.